Laakiin qayb weyn baan kanay dadka halkaa jooga runtii ma arkayaan sawirka unbay fiirinayaan oo wadan Yurub ah, waaw, uu qurux badan yahay, halkaasaa na rabaa. Sweden markaan imiday waxay ahayd 2003dii. Easy may ahayn, way adkayd runtii sanadkii ugu horeeyay, labadii sano ugu horeysay. 2014kii baan bilaabay meesha qaxootigu degan yihiin inaan ka shaqeeyo. Faraxsanahay baan maqlay waxaa soo tahriibay in adeerkaas habroodaagaas baan ujeedaa ayaa yidhi halkaasaan joogaa, waa ina saa ugu dhaqsiyo badan lacag aad soo dirtaan, $7,000 ah, intaas baa layga rabaa. Marka runtii markiiba go-aan baan gaadhay anigoo naxsan oo gariiraya, waxaan dhahay bes waxaad haysidee accountiga kuugu jira save garaysatay. Waana ogaa inay jirdili doonaan, wax walba waan iska fahansanaa maadaamoon aragnay social media waxyaabaha laga soo duubayo Liibiya. Marka taa waxa kasii darnayd markuu halkan haddana yimiday, laakiin maskaxiyan baa loo dilay halkanba.